Runtii waa ku fikirnay in kolle wax wuxuu ahaa qalbigeennaga kusoo dhacay, Ilaahay qalbigeennaga kusoo riday inaan u doorno dugsiga ama markaska meel ku habboon ardada inay wax ku baran karaan. Waana ujeedaano runtii meel dadku inta badan markay ay yimaadaan wayna weydiiyaan, aad bay ugu marxabayaan waalidka markay imaadaan. Marka u horeysaba horta waxay bilaabaan inay qancaan markay yimaadaan.
لأنه إذا كان الاهتمام بالمعلم في الدرجة الأولى ستكون الثمار إيجابية، ويكون يعني التغيير سريعا، وتقويم اللسان يخف يعني على العاملين بشكل عام.
And we has also a full day for the tahfidh people who are memorizing the Quran. And we have also the day scholar, which they go to school at the weekdays, and when they come back at Asr time, we teach them.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Walaalahey, soo dhawaada, Allah ini barakeey meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad baan inii rajaynaynaa. Waa barnaamijyadeenii su-aalaha safiirka oon maanta jeclaanay inaan la dhex qaadno mikrofoonka culimmada, mashaa'ikhda, macalimiinta, dhigtoorada ka shaqeeya madrasada Alfaa'iq. Sida hore usoo aragteen, waxaan sameyneynay su-aalaha safiirka, waxaan dhex qaadsiineynay madrasooyinka kala duwan. Maanta waxaa fursad iyo farxad u yeeshay inay nagala qeyb galaan su-aalaha safiirka walaalaheenna, macalimiinteenna iyo culimmadeenna. Su-aalaha waxaan jecelnahay inaan ku bilaawno mudiirka madrasada Alfaa'iq Xuseen Ibraahim Ismaaciil, oon jecel lahay inaan ka wareysano qaabkay u shaqaysa madarasada, sida dadka ardada wax loo baro. Dabcan ardadii hore iyo ardada maanta jirta way kala duwan tahay, dhaqanka, tarbiyada iyo akhlaaqda way kala duwan tahay. Maskaxiyana ardadii hore waxaysan haysan ayay haystaan kuwani. Waxayna ku bilaabi rabnaa marka hore Sheekhan Alfaadil Sheekh Xuseen Ibraahim Ismaaciil.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacdu. Haddaan ku bilaabo marka hore magacayga, waxaa la dhahaa Xuseen Ibraahim Ismaaciil, ku magacaaban mudiirka Markasulfaa'iq. Niman odayaala waa jiraan oo akhyaar ah oo mataqaanaa markaska odayaalka ah oo mataqaanaa ragga aas-aas ay ka mid ah, laakiin hadda magac ahaynta xagga mudiirnimada hadda anaa horjoogo u ah. Saa darteed markaska waxaan furnay sanadkan aan ku jirnay 2021-ka, bishii May, bishii shanaad baan furnay 14-keedii, xilligii welibana Ramadaanka maalmihii uu dhammaanayay oo kafigo markii la qaadayay baa furnay. Markas horta waa cusub yahay oo waa markas cusub, isaga dhan ba 5 bilood buu jiraa, laakiin xilligan hadda xaaliga markaska uu buuxaa, aad buu u buuxaa runtii, oo hadda cadadkii loogu talagalay wuu hayaa. Wax hadda la qaban karana waa ma jiro, hadda wuu buuxaa markaska. Markasku wuxuu ka kooban yahay xagga qaybta anwaacda waxbarashada lagu barto, wuxuu ka kooban yahay qismi taxfiid ah iyo qismi qaybta ilmaha iskuulka akhrista oo galabka yimaada, sabti iyo axaddana full dayga u yimaada, iyo qayb farbar ah iyo qayb dumarkii iyo hooyooyinkii ay qur-aanka ku bartaan. Afartaa qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta taxfiidka oo kale, tirada aan ku qabanno ama lagu qabto waa tiro aad u kooban runtii, 11 arday ilaa ugu badnaan 13 arday bay macallimiintu hayaan. Waxaana u dheer macallimiinta qur-aanka barta maahane, macallimiin kale u dheer oo staff ah oo u dheer macallimiintaas. Markaska guud ahaan waxaa ka shaqeeya taqriiban ilaa 29 qof baa ka shaqeeya. 26 qof waa macallimiin qur-aanka, 26 macallin baa ka shaqeysa quraan, qaybta qur-aanka ka shaqeysa iyo farbarka isugu jira. Markaska waxaa runtii anaga hadafka anaga aan u asaasnay waxaa kow ah inaan soo saarnay jiil cusub oo xambaarsan qur-aanka kariimka ah, ayaga oo aan lagu barinin dhaqankii hore Soomaalida ahaa. Runtii Soomaalidii way dadaali jireen, khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayran. Dadkii naga horreeyey aad bay u dadaaleen, doorkoodii dacwadana way soo qaateen, laakiin hal shay baan rabnaa inaan insha Allahu Ilahay idimkii aan kaga duwanaano dhaqankii hore oo ahaa dhaqankii garaaca ah. Dhaqankii hore meelaha aan la gaari karin way jiraan, oo xagga ixtiraamka macallimiinta iyo tawqiirka macalinka si loo weyneyn jiray iyo barakadii maartaqaanaay say u jiri jirtay. Ilmaha qur-aanka way xifdisanaan jireen inta badan, waxaana keeni jirtay xagga waxaa aad u badnaa ixtiraamka iyo ilaalinta macalinka, xushmadda macalinka loo hayaa badnayd. Saasoo qur-aankuna barako badan iyo maaragtay ardada looga heli jiray. Marka hadda marka inta badan ixtiraamkii xagga macallimiinta sidii hore ma uma xoog badna, laakiin waxaan jeclaysanay in ahdaaftanada waxaan kusoo darnay in ardayda la bari karo qur-aanka, la bari karo iyagoon la dilin. Marka Markasul Faa'iq dilka aad baa looga ilaaliyaa, aad iyo aad. Way dhacdaa hadda qof meel dad lagu barayo accident la waayi maayo, wax mar dhaca lawan waayo, laakiin 99% waxaan ku dadaalaa ardada inaan la garaacin, iyagoon la garaacin wax la bari karo. Runtiina guul badan baan ka aragnay. Weliba inta badan waxaan aad tarkiiska u saarnaa, xoogga u saarnaa maskaxiyan ilmaha in la tartansiiyo, inay ilmaha hadaaya la siiyo, inay haddii ay tartamaan oo qayb guulaysato lacag la siiyo, in dalxiis loo kaxeeyo, in la ammaano, in mataqaanaaye iyaga dhexdooda munaafaso iyo tartan la geliyo. Runtii barnaamijkaas aad baan waxaan uga dareemaynaa wax midho dhal inay tahay hawshaas. Aad baan maaragtay runta uga aragnay, wax la taaban karo uga aragnay. Marka saa darteed marka hadafkana waxaa weeye in la soo saaro dad qur-aanka xambaarsan, iyagoo caasimadihii iyo magaalooyinka waaweynaa jooga qur-aanka xambaarsan. Hadafkanaguna waxaa weeye ardayga saddex arrimood inaan xoog ka saarno. Arday walba oo farbarka soo mara in isagoo qur-aanka ku dhex jira uu noqdo arday farbarka mutakhasis ku ah, ka dhisan, waa qodob. Qodobka labaad, ardayga qur-aanka dhiganaya, khaasatan kuwa fursadda haya oo taxfiidleyda ah, inuu nudqiga iyo qiraa'ada qur-aanka tajwiidka bimacna alkalim in iyadan uu ka dhisan yahay.
Ardayga midka saddexaad, arday Qur-aanka xambaarsan, ama ha noqdaan ardada yaryarka ama ha noqdaan dadka hooyooyinka waaweyn. Runtii hadda waxaan haynaa hooyooyin libaaxyo ah runtii xaqan, oo markaad dhegaysanayso ama Qur-aan ka dhegaysanayso aad kuu farax gelinaya, maasha Allah, say u dadaalayaan iyo raqbada ay u hayaan Qur-aanka. Weliba khaasatan hadda waxyaalaha cibarka u baahan waxaa weeye hooyooyinka iyagoo tunka carruurta kuwatay ku imaanayaan, kuwaasaa hadda ugu dadaalka badan runta markaad fiiriso. Marka waxaan isleeyahay insha Allah Ilahay idinkii waqtiyada inagu soo aadan inaan soo saari doono arday xul ah oo xoog badan oo Qur-aanka xifdigiisa aad ugu xoog badan, nudqigana aad ugu xoog badan inaan soo saari karno ayaan insha Allah ku tala jirnaa. Raadkeedii iyo midhaheediina ifaaladeena waa noo muuqdaa. Marka waxaan u mahad celinayaa marka bacd Allah, Ilahay baa subxana wa tacala mahad o dhan u sugnaatay, bacda alxamdi oo Ilaahay aan u mahad celinayna marka laga tago, waxaan aad u mahad celinayaa macallimiinta markasta ka shaqeysa oo runtii ah macallimiin xul ah, macallimiin waraciin ah, macallimiin mataqaana xalaal miirada, dadaal badan runtii, aad iyo aad juhdi badan, xilkas ah. Aad baan runtii macallimiinta halkan uga ammaanayaa. Waa laga yaabaa in iyago kale xoog badnaadaan xagga maaragtay awoodda daaqada shakhsiga, laakiin jumlatan wa tafsiilan macallimiin xul ah oo xoog badan oo xilkas ah, maasha Allah. Runtii waa ku fikirnay in kolle wax wuxuu ahaa qalbigeena kusoo dhacay, Ilaahay qalbigeena kusoo riday inaan u doorno dugsiga ama markaska meel ku habboon ardada inay wax ku baran karaan. Waana ujeedaano runtii meel dadku inta badan markay ay yimaadaan wayna weydiiyaan, aad bay ugu marxabayaan waalidka markay imaadaan. Marka u horeysaba horta waxay bilaabaan inay qancaan markay yimaadaan nadaafadda si loogu shaqeeyay dhan walba, hadday noqoto xagga gogosha, musqulaha, dhammaan nidaamka dhan inay ku farxaan aad u soo jiita ayay muujiyeen waalidka. Laakiin meeshan waan u fikirnay intaanaan furin taqriiban 6 bilood ama 7 bilood baan ka shaqaynaynay sidii meeshan loo casriyeyn lahaa oo loo nadaamin lahaa. Runtii hanti badan iyo kharash badanna waa galay iyo maskax badan. Waxaana jeclaanay uun Qur-aanka kariimka, Qur-aankeena kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday inaynu ku caabudno, in aan mataqaanaaye u doorno meel fiican. Wixii meel fiican loo dooraa wax fiican ka yimaadaa. Si arday fiican usoo baxdo inaan meel fiican u doorno, nadaafad fiican. Iskuulaadka aad baa loo dhisaa in badan. Marka waxaan jeclaysanay iskuulaadka inaan la tartanno oo weliba ka qurux badnaano. Waana rajaynaa mustaqbalka inaan yeelano cimaaro ama markas ama dhul weyn oo markas uu leeyahay oo aad u qurux badan welibana oo mataqaanaaye indhaha soo jiitay inaan helo. Kaas waa mustaqbalka aan rajaynayna, laakiin bidaagii iyo bilowgii aan bilownay baan insha Allah rajaynaya inaan la tartanno iskuulaadka weliba fiican oon markas ka dhignay meel qurux badan, hadday noqoto musqulihiisa, galaasya wax lagu baranayo, agabka, meel walba, dhan walba inaan markaska wixii u baahnaa oo dhan aan ka qurxino. Waan go'aan aan gaadhnay ahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. أنا نجيب محمد محب الدرب من الجمهورية اليمنية، وأتيت إلى مركز الفائق للقرآن الكريم وعلومه لمهمات متعددة، أهمها هي تقويم اللسان للطلبة وتصحيح النطق العربي الصحيح للأحرف العربية في حالة الإفراد وحالة التركيب، وتأهيلهم إلى أخذ الإجازة القرآنية، مع تقديم يعني مجموعة من الدورات التدريبية والتأهيلية للمعلمين فيما يخص أساليب التعليم في الحلقات القرآنية والأداءات الصوتية المختلفة للأحرف العربية، ومنح الإجازات المختلفة في المتون القرآنية المتعددة، وكذلك منح الإجازة بالقرآن الكريم، وكذلك تدريب وتأهيل جميع المعلمين إن شاء الله لنيل وأخذ الإجازة القرآنية لكي يكون الأداء للطلبة في أحسن الأحوال، لأنه إذا كان الاهتمام بالمعلم في الدرجة الأولى ستكون الثمار إيجابية، ويكون يعني التغيير سريعا، وتقويم اللسان يخف يعني على العاملين بشكل عام، ويسهل مهمة المعلمين ومهمة يعني المعلمين الذين يأتون بعد هذه الفترة للطالب الذي قد قوم لسانه وصحح نطقه. سيكون الأداء على المعلمين القادمين سواء في هذا المركز أو إذا انتقل الطالب إلى أي مكان آخر سيكون أداؤه أداء جيدا ومضبوطا.
وسيكون يعني ثمرة ذلك هو الإتقان لأداء القرآن الكريم حفظا وكذلك تلاوة وتجويدا. هذا بالنسبة للمختصر يعني السريع للمهمة التي ألقيت على عاتقي في هذا المركز المبارك. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينني ويعين الإخوة المعلمين والعاملين في هذا المركز على تحقيق الأهداف وعلى تطوير يعني الأداء باستمرار، لكي لا يكون هذا المركز مركزا نموذجا ونموذجيا في تأهيل وتعليم وتدريب الطلبة على الأداءات المختلفة، سواء الأداءات الصوتية بالنسبة للقرآن الكريم وكذلك المتون العلمية المتعلقة بالقرآن الكريم وشرحها. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإخواني العاملين في هذا المركز لتحقيق الأهداف المرجوة، وأن يوفق الطلبة وآبائهم للاستمرار في حفظ وتعليم وتعلم القرآن الكريم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. First of foremost, I thank God who brought us here. Alhamdulillah, my name is Said Abdi Hussein. I work in this markaz since we started as the way he said, the head teacher of the school. We have four sections in this madrasa. We have the section whereby we teach the big women, and we have another section of the small children we teach writing and reading, and we has also a full day for the tahfidh people who are memorizing the Quran, and we have also the day scholar, which they go to school at the weekdays, and when they come back at Asr time, we teach them Quran. Alhamdulillah, I'm the one of the teachers who are teaching here. I teach Quran, and I teach also the subjects who are related with the Quran. Alhamdulillah, we are about to perform this since we started, and we thank God that who give us the supporting of this. Nashkurullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiirka islaamkaan ku salaamay. Magacayda waa Maxamuud Suleymaan oo ku magac dheer Jirow. Waxaan macalin ka ahay Markazul Faa'iq. Waxaan u xil saaranay qaybta farbarka. Marka dugsiga uu weyn yahay, afar qayb ayuu u qaybsamaa: qayb haweenka ah iyo qayb farbarka, qayb taxfiidka iyo qayb iskuuley ah. Bilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa safiirka salaamka iyo asxaabta la socota waa idin salaamayaa. Salaan kadib, anigu magacaydu waxaa weeye Maxamuud Rashiid Guure. Waxaan ka shaqeeya macalin ka ahay Markasul Faa'iq. Waxaan u xil saaranahay qaybta taxfiidka. Ilmaha waa ay kala qaybsan yihiin: qayb iskuuley, qayb taxfiid, qayb farbar iyo qayb dumar baa jirto. Qaybta taxfiidka waa maalinta joogta baan u xil saaranahay. Muddo ilaa aday 5 bilood mise 4 bilood meelaha camal waan joogaa meeshu. Wallaahi alxamdulilahi, aad baan u wanaagsannahay. Kolley waa idinka waad aragtaan aan filayaa qabaan kale madrasada iyo gudaheeda waad aad ka warqabtaan, aad baad warbixin aad ugu haysaan. Wax kaloo dheeran kusii daraa malahan aniga. Wabillahi towfiiq.